Waxaa maanta dabaada u xoogan uu ka kacaya kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dabka ayaa waxa uu ahay mid aada u xoogan oo markii hore ka kacaya kaalina shidaala lagu iibiyo. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa soo buuxdhaafiyey goobta uu ka kacayo dabka, islamarkaana waxay sameeyeen dadaalaha lagu daminayo dabka. Kaalinta shidaal ee uu dabka ka kacay ayaa ku taala kasoo horjeedka xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug. Taliyaha ciidamada booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare badan uusan ka dhalinin dabka.
300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2dii saac iyo 20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii generatorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah, waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Runtii ayagoo sameeyey naftihalignimo, isticmaalay jawaano ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkan uu ku damay. Ilaahay fadligiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ku mahadsan. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Degaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdemis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto, guddoomiye, shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamisa oo deg degana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii uu dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur deg dega oo dabdamisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa dheer, wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisi iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yihiin dabka maanta ka kacay kaalinta shidaal, islamarkaana ay maamulkooda wax badan ka qaban doonaan waxyaabaha keena dabka.
Ayaa waxaa dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, dabkaasoo aad u xoogganaa. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxna cidna wax kuma gaarsiin. Hadda wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay midna ma jiraan. Dabkaasu muddo badan ayuu socday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuliyey dabka in la damiyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo Galmudug oo jananku hogaaminayo iyo dadka shacabweynaha reer Galmudug ama Dhuusamareeb jooga oo aan kala har lahayn, oo dhallinyaro iyo gabdho iyo odayaal iyo culamaa udiin iyo ganacsato aan u kala harin runtii, oo dabkaas si geesinimo leh ugu bareeray, macnaha dabkii holcaaya inay damiyaan ood arkayseen, indheheedna ku arkayseen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shacabweynaha. Ilaahayna waxaan uga xamdi naqayaa inaan dabkaas macnaha uu haddana damay, wax dhibaata oona aysan ka dhicin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo soo jeediyo dadka maaragtay ganacsatada oo ama deegaankan degan amase deegaano kale ku maqanay halkan jooga. Waxa dhibaatada intaas la eg ay u dhacaysaa mar walbana ay hadda ka horan u dhici jirtay, haddeerna inay u dhacdaa ay suurtagal tahay. Waxaanaan haynin dabdemis. Waxyaabaha aasaasiga oo naga maqan ayay ka mid tahay. Wax walbaa shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdemis inaan u helno. Arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarucaysa. Maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa damdamis inaan helno oo aasaasiga ah, waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay, dhibaato badan ayaa dhici lahayd, dad badanaa ku barakici lahaa, ummad badan baa ku naf wey lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddiis hadda dabkii waa la joojiyey.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.